بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قد كانت، marka hal mar baanu dul maraynaa biidni illahi alkariim. Qad kaanat lakum uswatun xasana. Qad kaanat waxaa ahaatay, lakum idinka idiin ahaatay, uswatun ku dayasho. Marka lakumtaas waxaan yidhi khabarkii kaana ayuu ku tacalluqaya. Qad kaanat uswatun xasanatun kaa'inatan lakum fi Ibraahim. Qad kaanat waxaa ahaatay xaqiiqo ah, uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan baa lakum idiin sugnaatay, fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam inkugu sugnaatay, iyo waladiina kuwii macahu isaga la jirkiisa ahaaday wey, isaga iyo kuwii la jirkiisa ahaaday oo nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku mabda ahaa, ku waxa weeyaan baa ku dayasho mudan wey. Id waqti bay ku dayasho mudan tahay wey. Id waqti bay ku dayashadaas ahaanaysaa wey. Qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, qowmkoodii ay ku yidhaahdeen, innaa anagu buraa'u beri baanu inka nahay, minkum adinka baanu beri inka nahay, iyo mimaa kii baanu beri ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi alla sokadiisa aad caabudaysaan baan beri ka nahay. Kafarnaa waanu ku gaalownay, bikum adinka ayaanu ku gaalownay iyo wax allaala waxa wadataan oo dhan wey. Wabadaa wuu muuqdo daahiray, baynanaa dhexdayada iyo wa baynakum dhexdiinna, alcadaawatu cadawtinimo ayaa daahirta weeye, oo wax saaxiibay iyo waxa weeyaan naga dhexayna ma jiraan wey, iyo walbagdaa'u iyo caro ayaa daahirta weeye, oo saaxiibtinimada keliya on kala tagnaa maahee, waxa weeyaan caro waxa weye inay caraysannahay idinka iyo waxaad samaysaanba ayaa daahirta. Abadan weligeedna xaal ay tahay midaasi mid soconay, abadan weligeed mid daahiraysa. Macnaha xaal maha waxaan ka wada waa badaa iyo kafarna labaday ku tacalluday dheh. Abadan weligeed bay noqonaysaa mid daahiraysa oo inkuna gaaloobin idinkii waxaad samayseen. Marka qofka muslimka caasiga ah isaga afcaashiisa ayaa laga beri noqonaya isagu, laakiin weli inuu welihii kugu leeyahayo waa meesha ku jiraysa waaye, oo weli ayuu kugu leeyahay. Waad uu macnaha isheeg welihii aad ku weli macnaha isheeg ku xiriirinaysana waad ku jeclaanaysa intuu muslim yahay iyo wanaaggiisii kala wey. Waxaa weeyaan baraana waa kugu leeyahay oo ku necbaanaysid wixii uu sameynayay oo fisqi ah wey. Walihaada qofka muslimka ah inuu haddana faasiq noqdo oo muslimun faasiqun la yidhaahdo, hadda waxa weeyaan culummada muslimiin laba iskuma khilaafin ba weeyaan. Ahay kutub alcaqiidana ku darsaan wey warkan. Marka waxa saas loo leeyahay waxa weeye, qola waxaa jirta dhahaysa qofka haddii iimaan laga helo wax dhibaya maba jiraan, waxuu doona iska falaqsado. Qola kalena waxay leeyihiin maya, sideedaba qofku haddii iimaan inta laga helo wax dunuubta qaarkeed uu ku dhacayo horooba ka gaaloobayaa wey. Oo dunuubta qaarkeed maxay ka wada markaas? Waxay ku leeyihin wax alla wixii kabiira lagu sheegay hadduu ku dhacayo hee horooba gaal ka yahay. Kow kabiirana maxaa la dhahayaa? Waa wixii lacnad ay ku soo aroortay ama care ilaahay ku soo arooray ama jannada ilaahay geli maysa ku soo aroortay ama naarta qofku geliya ku soo aroortay, waxyaaba noocaas oo kale dheh baa kabaa'ir la yidhahda. Kow laa yadkhulu jannata qattaat, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuul Allah sal slam? Qaala man laa ya'minu jaaruhu bawaa'iqah. Marka waxyaabihii ku soo arooray ku leeyihiin kabiira haddii la sheego waxay qofku waa gaal buu noqonaya. Laakiin waxay ku leeyihiin dadka ahlu sunnuhu saas ma ahan. Qofka waxa weeye wax lagu gaaloobo ayaa jirta weye, diinta islaamka ayaa sheegtay waaye. Waxduu jeebkaad ka keensanaysaah ma ahaanin. Qofka isagoo muslimihii uu haddana faasiq noqon karayaa weeye, fisq oo ka dhacaya, oo zina ka dhacaysa, oo been ay ka dhacaysa, oo isku dirdirnimo ay ka dhacaysa, oo waxyaaba aan loo baahnayn baa ka dhacaya, fisqi iyo fasaad ku jira weeyaan. Oo waxa weeyaan taas in lagu nacal rabaaba, laakiin diinta islaamka uga bixi maayo. Marka wuxuu leeyahay dadkaas ahlu macaasida ahi annagu ma qoosnayno oo gaalatiin dhihi mayno, aamina kama nihin bay dhaheen culummadu.
In Ilaahay subxaanahu watacaala uu ciqaabo waayo. Marka qofka faasiqa ahi taxta mashii'ati loo ahaanaya, marka in shaa cadabahu wa in shaa gafara lahu wey. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu haysto xasanaad kale fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhaafo midaas iyada ah wey ahay. Waata culamada qaarkood waxay leeyihiin toobadkeenku oo kabiirada laga toobad keenayaa, iyadoo haddana wax loo baahan yahay, bal midka ugu yara sakiirada ahi waajib ay tahay, kabiir iyo waajib ay tahay labaduba, haddana waxay ku leeyihin qofka bini aadamka ahi Ilahi subxaanahu watacaala raxiim waayo, waxaa suurtagala xasanaad kale uu leeyahay maalinta qiyaamaha Rabbi subxaanahu watacaala inuu ku badbaadiyo wey, inuu ku badbaadiyo. Haddii la cadaabo, cadaabka uu galana, hadda dadka la cadaabaya dadku dad fiska sameeya weeye, dad iyagoo akhyaaro fiicani cadaabka lagu guraa ma ahan. Macnuhu waxa weeye qofka la cadaabayahay waxa weeye waa qof mutaysta wey. Marka dad muslimiinta kamida la cadaabaya, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka markay ku dhuxuloobaan kadibna laga soo saarayaho, Ilahay markaa jannadiisa u geynaya wey. Calaa kulli xaal, marka kutub alcaqiida bay noogu taallaa wey, waana marka qofka uu macnaha raacraaciyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis kusoo aroortay maxaa baabka kan isaga ahi, waciidka iyo wixii goodinta ahi iska ilaali marka weeyaan. Arrinta arrin sahlan marka ma aha. Meelaha inta badan fasaadku ka dhacayo sanadahan dambe oo dadka waxa weeyaan takfiiriyiinta kusoo dhuuntaan wey. Markaasaa mar Allah markaad u sheegtid madhabu salaf hadi lumma, murji baa tahay. Murji ma ahi, laakiin gaalnimada noocaas oo kalea meel ay diinta islaamka ku taalan jiranba wey ahay. Haddii qofkii fisqi kabiir ku dhacaba la gaalaysiin lahaa, asaga nafskiisaa gaalka koowaad noqon lahaa, midka wax gaalaysiin ah gaal weyn, weliba mid gaal xun oo kabiir ahaa lahaa wey ahay. Maalin kasta qof muslima dhegta dhiig u daro ku leeyahay, yubcathuuna calaa niyaatihim, berkaaga dhig bal fiir ninkaas yaa yubcathuuna calaa niyaatihim kulaha. Markaasuu leeyahay adaa gaal gaal dhala noqonay. Marka haddaad saas ku socon warkaaga, ila qofka dilis qof muslima wey oo dembi uu kaa gal uusan jirin, oo cid uu zina ka zinaysan jirin, oo fisqi kale cid kale uu dil aysan jirin, oo aad og tahay, oo aad naftkaaga meesha isagoo maray madaxa ka toogata baad qarxisay. Marka calaa kulli xaal, markaasuu leeyahay ninkaas aan u dan lahaa ninka kale oo ku ag dhintaaba, oo haddaad waa og tahay ku dhimanayaba, mar qaarkood kaas cadi u dilaa, maxaasuu leeyahay kaas kale iga fakanin. Markaasuu ku leeyahay kabiiratii ugu xumaada ku dhacdaba wey. Marka haddaan ku socon xataa warkaaga, adiga naftirkaaga gaal kala ah wey. Marka Cali radi Allahu canhu baa wuxuu leeyahay markii la weydiiyey nimankan khawaarijta la yidhaah ka waran, ma kufaar baa? Markaasuu min alkufri faru, waxay dadka u laynayaanba gaalnimay ka carareen buuri, munaafiqiin baa? Markaasuu munaafiqiinta soo ma arkin buuri, laa yadkuruuna Allaha yaa laa yadkuruuna ilaa qaliilan buuri, wax yarba Ilahay xusaan buuri. Kuwaas nimankan mid kasta wejigii baa madoobaa si sujuudsanaayeen ya, laakiin sujuuddaasi waxa weeyaan adiga waa kaa naga badbaadi ninkaan hadda dhow gaal baa taa dhihi mayno, sidaasuu dadka uu gaal u leeyahay. Laakiin haddii gaalnimo cid u habboon tahay, adaa u awleysan. Maxaad qof muslima miskiin aad disho wey? Maxaad qof beriya aad disho wey? Maxaad qof muslim aad qaxiso wey? Maxaad dad muslimiin dhibaato u geysata wey? Maxaa kabiiroo dhanba dusha aad la gasho, faraha la gasho wey? Waxaad ku hara uba jiraan. Marka haddii kabiir lagu gaaloobayo, adaa owleysan wey. Marka meelaha kan meelaha ugu khatarsan bay ka mid tahay dadka muslimiinta waa inay ka fogaadaan. Adiga ma arka ma aha hawadaadu ma aha midda qofka gaalaysiinaysa ama qof muslim ka dhigaysaa wey. Waa diin wey wax qofka gaalaysiiya ama gaal muslim ka dhigaya wey. Marka gaalka beri baad ka noqonaysa asaga iyo afcaashiisa, laakiin qofka muslimka ee faasiqa ahi afcaashiisaad beri ka tahay wey, laakiin isagu intuu muslim ka yahay buu wala kugu leeyahay wey, xuquuq buu kugu leeyahay wey. Isagoo la dulmin haddaa aragtid inaad u gargaarto kugu leeyahay wey. Isagoo dhibaataysan haddaa aragtid inaad u gargaarto kugu leeyahay wey. Gaajaysta aragtid inaad raashin siisid, haraasan biyo siisid, dhibaataysan lacag uba lacag siisid, xuquuqdii kale oo kugu leeyahay wey. Ahay waayahay wey. Marka middan ku saabsan qofka laga hijroonayana, hadda waxay noqon cuquubo, cuquubadaasna maslaxad iyo mafsada ka dhalanaysa unbaa la fiirinaya. Haddii qofkan aad ka hijroonayso maslaxad ay ka ratimayso inuu wixii baatilka uu ka soo haro, waa in laga hijroodo wey. Haddii laakiin fasaad ku badanayo oo haddaad ka hijrootid haddaad ka hijroon isugu mid tahay oo shacabkii waxaan ictiqaadsanaa baatil khuraafaadku xad ka dhaafeenba, inaad ku dhex jirtid oo maalin kasta dadka wacdaysid waa laga rabaa. Marka gaalka Asagay wixiisa beri ka noqonaysaa. Innaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna ahay min duuni illah, alla sokadiis xaalatiin kuwa caabuday, wax Rabbi ka sokay caabudaysaan ayaan waxa weeyaan ku gaalownay weeye, ayaan macnaha ii sheeg ahay, ayaan beri ka nahay wey. Minkum mima tacbuduuna beri baan ka nahay wey. Kafarnaa waanu ku gaalownay. Waxay culamada jumlada tan waxay fasiraysaa tii kale oo waanu soo marnay wey. Kafarnaa bikum, waan inku gaalownay adinka iyo waxaad caabudaysaanba. Wabadaa waanu muuqday oo daahira wey, markaa cirkuu gaaro wey. Baynanaa dhexdayada iyo bayn dhexdiina waxaa ka daahiray alcadaawatu cadowtinimadii walbagdaau caradii. Oo waxay dhaheen culamada qaarkoodii cadowtinimaduna waxaa weeyaan bay dheheen waa wixii gudaha ahi, baqduhuna wixii bannaanka ah wey. Qaar waxay dheheen maye, cadowtinimaduna waa saaxiibtinimadii wey, baqduhuna saaxiibtinimadiina way macnaha isheeg way go'day, haddana ma go'in keliya, haddana carana way waa jirtaa wey, waa laydin caraysan yahay, raalli kama nihin wey. Xataa tu'minuu abadan, weligeed macnaha noqonaysa mid daahir noqonaysa wey, oo ku gaaloobin waxaad wadaan wey. Xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, billaahi alla keligiis rumaysaan, waxdahu xaal uu keligiis yahay. Ilaa qawla Ibraahim marka wey, ilaa waa adaatu istinaa wey. Marka istithnahaasi muttasil buu hadda noqonaya, muttasil iyo munqadic waa soo marteenoo munqadicu waxa wey haddaanu kamid ahayn warkii waxan dambe oo mustathnuhu uusan kamid ahayn mustathnaa minhu. Ay muttasilkuna mustathnaa minhugu iyo mustathnuhu waa isku macnaha, waa mustathnaahu wuxuu kamid yahay mustathnaa minhugu. Marka Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam xaalad kasta oo xaaladihii uu ku sugnaa oo dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu watacaala uu axad uu tarbiyeeyo wanaag iyo khayr ku sifeey u ahaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam layidhi uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim, oo in badanna soo mari doonto yaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u farayo in Nabiyullahi Ibraahim la raaco. Yaa waxa weeye xaalad kasta iyo sifo kasta iyo wax kasta uu sameeyeba ha looga daydo. Ilaa marka tan ilaa qowl Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim qowlkiisa maaha, liabiihi aabihii uu ku yiri laastakfiranna wacizati illahi wey, ilahi baan ku dhaartaye, Rabbii baan ku dhaartaye, la astakfiranna waan dembi dhaaf dalbaya oo waan dembi dhaaf dalbi laka, adiga ayaan kuu dembi dhaaf dalbaya oo Ilaahay baan kaaga dembi dhaaf dalbayaa wey. Kaas lagu raaci maayo. Aahay marka waa naga soo marna wey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mar dambuu hadda aabihiis u argiyey in xadka uu dhaafiyo kana uusan rajo lahayna, Ilaah waa ka yidhi beri ka noqda wey. Aahay mar kastana waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim hadda ahlu tawxiidkaas unbuu ahaa, uu ku celcelinaya yaa abat, yaa abat, yaa abat, yaa abat, yaa abat, yaa abati, sida suuratu Maryam noogu imaan doonta wey. Aahay yaa abati waxa weeye yaa abati maxaa ayadda ko bilow, ayadda ko maxay bilow? Yaa abati yaa laa tacbud ma waris, yaa abati, yaa abati lima tacbud maa laa yubsir, yaa ma laga horreeyey yaa abati liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud shaytan, laa tacbud yaa abati, yaa abati, yaa abati. Marka dambe hadda waa kii odaga xanaaqay marka ee yiri lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliyan. Marka Nabiy Ibrahim alayhi salaatu wasalaam markii la handaday kadibna hadda markii dambe wuxuu yiri marka salaamun calayka, maxaa kadib sawfa astakfiru laka rabbi muu yahay macad ma inahu kaana bi xafiya. Marka dembi dhaaf ma inay kuu doonaa buu. Ahay waxaa noo wada fi suurati Shucaraana waqfir liabii inuu leeyahay aabay u dhaaf rabbiyo. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Tawba in Rabbi leeyahayo wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwu lillahi tabara'a minhu. Ahay waaya marka markii dambe aabihiis marka inuusan marka wax dambe uusan sugayn buu arkay. Marka waa lagu canaantay. Ahay nabiga waxa leeyahay alayhi salatu wasalaam wax kasta uga dayda ilaa taas maya, taas maya. Marka waanu soo sheegnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu waxa weeye adeerkiis oo saad ogeed u difaacay oo aabba kale u ahaa isaga naftirkiisu marka la yidhahdo isagana gurigiisu ku soo koray oo intaas waxa weeye garab taagna nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib wey.
Oo intaana waxa weye cunuqabatayna nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiis u maray oo rafaadka ogeed u maray. Maalintii nebigu dhimanaya, markuu dhimanayay ninka Abu Daalib, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimi. Markaasaa waxaa la jooga dadkii qamaajiirta waaweynada, Abujahli, raggii saaxiibadiisa iyo Abulahbi. Markaas wuxuu leeyahay xadiiska, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salam wuxuu ku yidhi: "Yaa cammi, yaa qul laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah dheh." Kelimad aan maalinta qiyaama haddii aan tago in adeerkii uu sheegay aan ku doodo wey oo de laa ilaha illa waa anfici lahaydba qofka aakhira laxda hadduu xataa marayo ee uusan maa lam yuqarqir, inta uu caafimaadkiisu weli jirkiisa nafta ku jirto, waxa weeye laa ilaaha illa Allah waa anfacaysaa wey, weliba hadduu khaalisan liwajhi lah uu yidhaahdo. Marka uu adeerkeeyo markaasaa qolo meeshan waxay leedahay, bal waxay dheheen markii le culummadu saaxiibka xun weligaa ka fogow, saaxiibka xuni xataa xilliya ugu munaasabsan tahay, waxa weeye xilliyada ugu munaasabsan tahay oo adiga wanaaggii khayrka xataa aad u baahan tahay waa ka leexanaya wey, waa ku seejinaya. Waxaa jira xadiis saxiix ahi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira wiil had iyo jeer nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u imaan jiray, soo saas mahayn, oo yahuudiga ahaa. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "War wiilkii maan arkayna, xagee buu galay?" Markaas baa rasuulka Allah sal alla ly salam wiilkii waa xanuunsan yahay, soo saas mahayn. Markaasuu nebigu soo ziyaartay. Markaasuu wiilka wuxuu ku yiri nebigu calayhi salaam: "Waraa wiilyow, laa ilaaha illa Allahu dheh." Markaasaa wiilka aabba fiiriyey, markaas buu yiri, waa yahuudiga, wuxuu yidhi: "Wiiladkaygiyow, ismac," buu yidhi, "Abalqaasim," buu yidhi, saas ma yahay, "Adic, adic Abalqaasim," buu yidhi, "Abalqaasim adic," buu yidhi, "adic," buu yidhi. Marka aabbuhu fiiriyaa, calqal waa fahamsanaa yahuuddaanu yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum wey, nabigu waa yaqaan calayhi salaatu wasalaam. Marka haddana waa maxay, maadaama nebigu wiilka u yimid sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wiilka u yimid, fiiri haddana akhyaarnimada iyo dabacad wanaagga, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim sala Allahu aleyh wasalam, suu Nabi Maxamed Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waxa weye marka ninka waa islaam, marka waa islaami, adic Abalqaasim buu. Kuwan waxay yidhaahdeen: "Maanta maaligoo dhimasho maraya baad awoowayaasha iyo aabbayaasha waxaad ka soo gaartay maanta ka laabanaysaa wey, asad Maxamed maanta warkiisa dhegeysanaysaa, alla gabadhaa guur ma gasho maqla jirta dadka la yidhaahdo." Markii dambe wuxuu ku dhintay Abu Daalib gaalnimadii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Idan la astakfiranna laka maa lam unha canhu," nebigu calayhi salaam sal slam, "Ilaah baan kuu dambi dhaaf weydiin doonaa haddaan la ii diidin, oo haddaan la ii diidin wey." Markaas buu nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa loo diiday. Marka maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lmushrikiin. Marka wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka waxay yidhahdeen culimmadu waxyaabaha ku tusinaya fadligiisa iyo nebiga calayhi salaam yani sarrayntiisa waxaa kamid: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, sida noogu doonta Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagu istithnaa male. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu istithnaa male wey, hal meel iyo hal kelima laga soo reebaya iyo hal ficil ma jirto wuxuu taas wey, ilaa qowl Ibraahim liabiihi laastakfirana laka wamaa amliku laka min Allaahi min shay. Marka waxaan idhi wamaa amlikuda tan haddii la yidhaahdo laastakfiranna ayay ku tacalluqdaan ya, oo waxa weeye laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allaahi min shay, laba tafsiir bay noqonaysaa. Fiiriya hadda meesha markay ku tacalluqdo bay ku xidhaanaysaa. Marka wey marka hadday ku tacalluqdana laastakfiranna laka ilaa qowl ila abiihi uu yiri laastakfiranna laka, Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, wamaa amliku laka min Allaahi min shayin uu leeyahay, xaal aan ahayna waxa weeye, ama wamaa amliku laka min Allaahi min shay, waxba kuu tari maayo inaan awooddaas inaan Ilaahay ku dembi dhaaf weydiyo waxaan ahayn ma kuu tari kara ahayn. Taa haddii lagu fasiro ayaduna kuma jirto wax looga dayanayo. Marka culamada badanka waxay leeyihiin macnaheedu waxa weeye wamaa amliku laka min Allahi min shay waa taas mid fiican wey, ayada waa looga dayanayaa waaye. Waa marka lagu fasiro wamaa amliku laka min Allahi min shay, waxba kuma tari karo haddaan Ilaahay hadda ku badbaadin, anigu wax kuma badbaadin karo haddaan Ilaahay uusan kaa toobad aqbalin oo Ilahay isaguna toobad keento iyo dembi dhaaf macnaa isheeg Ilahay ku dembi dhaaf uusan isagu go'aan kaa rabbi subxaana uusan rabbi subxaana ka noqo taasi, anigu maxawey kuma tari karo waxba. Taas marka waa sax.
Ila nabiga calayhi salatu salaam buu leeyahay: yaa Faatimatu bint Maxamed, anqidi nafsaki min annaar, laa ugni canki min Allahi shay-an. Marka laba tafsiiraan usoo sheegnay. Rabbanaa calayka tawakalna, rabbigeenu calayka keligaba tawakalna tala saarna, wa ilayka xaggaaga baan anaguna noqonayna, wa ilayka almasiiru, xaggaaga uma noqodka hada wey. Rabbanaa laa tajcalnaa ha yeelin, rabbanaa rabbigeenu, laa tajcalnaa ha yeelin, fitnatan fitna ha yeelin wey, oo annaga hanaga yeelin fitna wey. Rabbanaa laa tajcalnaa annaga hanaga yeelin, fitnatan fitna hanaga yeelin. Marka anagana fitnadaasi culamada qaarkood waxay ku soo koobeen fitna bimacnaa mucadabiin wey. Idan aladiina fatanuu muminiina sooma kuwa la cadaabi, kuwa cadaabi muminiinta waxay dhahaan fatana alfidata wadahaba le dahabka iyo fidadii buu dabka geliyey si midii wanaagsan usoo baxdo. Marka rabbi annaga hanaga yeelin kuwa la cadaabo, hanaga yeelin oo liladiina kafaruu kuwii gaaloobe u sugnaado iyagu ay cadaabaan oo waxay doonaan ku sameeyaan, hanaga yeelin rabbi taas. Kow, waxaa kaloo hadda noqonaysaa fitna hanaga yeelino iyagu inay naga adkaadaan rabbiyow sabab fitnay sabab noqon taas wey. Hadday naga adkaadaani waxay ismoodayaan inay wax ku taagan yihiin wey. Marka taas fitan bay noqonaysaa wey. Haddii xataa waxay yidhahaan culimmadu cadaab xaggaaga noo keenta adugu oo hadda adigu aad lalays rabbiyow oodna cadaabtid oo saas aan ku baaba'ano, xataa naftirkeeda iyaga fitan bay u tahay. Oo hadday nimanka ficnaan lahaayeen yaa suma rabbi cadaabi lahaa wey. Marka culimada tafaasiir badan bay siiyeen, waana Qur-aanka kariimka fasaxadiisa kamid tahay wey. Annaga hanugu fitnayno annaga naftirkeenna ayaga naftirkooda inayna fitneeyaan oo naga adkaadaan oo diintayadii inaanu macnaha isheeg Ilaah caabudi weyno sida aan rabnay oo diinta noo diidan in rabbi caabudno ama ina hor istaagaan, taas naftirkeeda rabbi idan kaa maanganoo kale wey. Inta markaa soo gelaysaa fiiriya, laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, Qur-aanka marka fasaxadiisa kamid tahay. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا ضاف لنا اغفر لنا ربنا يا ربنا انك انت العزيز الحكيم اللي عزيز باتاي حكيم حكيم بدن بات. حتى marka hore soo marnay لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة wey. لقد كان لكم فيهم marka waxaa mar labaad baa la soo celiyey. Waxaa loo soo celinayaa ahamiyada ay leedahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo dadka maciisa ahaa ama xilligiisa la joogay ama ambiyadii faraha badan ka dambeysay oo waxa weyn ku mabda ahayd oo dhan baa saas ahayd wey. Marka in lagu daydaahi ahamiyada ay leedahay hadda waa lasii adkeeyey. Daata qad keliya lagu adkeeyey sooma, hadda laan baa lagu sii daro dhaar ah, dhaar ku tusinaya wey. Ilaahay marka saas ku dhaaranay, Ilaahay baan isku dhaartay. Markaasuu laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatun, laqad kaana lakum waxaa ku sugnaa fiihim Nabiyullahi Ibraahim ku rumeeyey kuwii maciisa ahaa uswatun xasanatun baa ku sugnaatay, ku dayasho wanaagsan liman ruux bay ugu sugnaatay oo lakum taasi bedelkaad yidhahdeen uswatun xasanatunoo kaa'inatan lakum kaa'inatan liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira wey. Axadka Ilaahay ka baqayey ama Ilaahay rajaynay iyo weliyo maalintii rajaynayey alaakhira ee dambaysa. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa yowma alaakhir lagu baxshay hadde maalin ka dambaysaa ma jirto wey, habeen dambe imaana ma jirto wey. Waa maalintaasi u dhalato isku bixis bay noqonaysaa wey, weligeed maalin baad maalintaas ahaanaysaa weeyaan bilaa habeenka ah wey. Waaya waana maalintaas damboo Ilaah ugu talagalay dadka lagu xisaabiyo wey. Waman axadkii yatawalla jeesta oo xaqii ka jeesta, awaamirtii la faray ka jeesta, ama waman axadkii yatawalla ka weli yeesha kuwa gaalada ahi, hee abaalkiisa waa helayaa waaye. Maxaa yeelay in Allah alle huwa alghaniyu. Culamada qaar waxay leeyihin marka uma baahnaba in hadda qadarkaa la qadaro. Qaar waxay leeyihin jawaabtii waa qadaranta, oo jawaabtii maxay tahay? Waxay leeyihin hadda wixii munaasib loo qadaraya. Waman yatawalla axadka jeesta ama waman yatawalla axadka ka weli yeesha kuwa gaalada ahi, hee hadde fa ina wabaalatahin tawallihi calaa nafsihi wey, abaalka wixii uu sameeyey abaalkiisu helayaa wey. Maxaa yeelay in Allah marka jumlada waxay dhaheen waa litacliil baa loo keenay. Marka jawaabtii loo tacliiliyo muxuu u helayaa wey ahay in Allah marka jumlada jumla tacliiliya wey. Laakiin waad dhihi kartaa intaa naftirkeeda hadda maxaad leedahay ahay waman axadkii yatawalla fa ina Allah hadda waxaa hore noo soo martayo fa'daas iyada ahi oo raabidada la yidhaahdaahi haddii markaas ay jawaabtii dhacdo jumladaas baa waxay tahay fii maxalli jazmin oo jawaab shardi wey. Saas dhihi kartaa marka waman yatawalla axadka weli yeesho kuwa gaalada ah ama waman yatawalla jeesto rabbi wuxuu faray ka jeesta, hee Fain Allaha huwa alghaniyu, fain Allaha alla huwa isagu alghaniyu, alla hani ah wey, oo addoomihiisaasi waxa weeyaan gaaloobay ka deeqtoon waaye, kuwo kaleba ka deeqtoon wey. In takfuruu antum waman fi lardi fain Allaha ghaniyun cankum, fain Allaha ghaniyun xamiid. Waid qaala Luqmaanu libnihi yaa bunay laa tushrik billah ina shirka ti ka horreysay, walaqad aatayna Luqmaana alxikmata an yashkur lilah waman yashkur fainamaa yashkur linafsihi waman kafara fain Allaha ghaniyun xamiid. Marka in takfuruu antum waman fi lardi jamiica fain Allaha laganiyun xamiid. Ilahay marka hani buu ka yahay wey, ahay hani buu ka yahay wey, ahay. Marka Qur'aan kariimka ku badanta soo maaha. Marka waa maxay? Adduunka oo dhan hadday kulmaan, xadiiska kii ahaa, ay noqdaan qalbiga axadka ugu wanaagsan, ugu taqwo badan, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhan adduunku ay wada noqdaan, wax khalaa'iq Ilahay abuuray dhan, Ilahay mulkigiisa waxba ku ziyaadi maayo. Haddii khalaa'iqda Ilahay abuuro dhan ay isugu macnaha wada noqdaan kulligoodna, qalbigoodu qalbiga kan ugu faajirsana, matalan Fircoon oo kale, hadday wada noqdaanna, Ilahay mulkigiisa wax ka nusqaamaya. Marka wey marka bini aadanow, acmaasha wanaagsan aday dan kuu tahay, lisaalixika wey. Marka waa rabbana laa tajcalnaa fitnatan laahi, saas weeyaan. Waman yatawalla fain Allah huwa alghaniyu, fain Allah alla huwa isagu alghaniyu, allihii hani ah wey oo ka deeqtoon weeye khalaa'iqdiisii wey, alxamiidu almaxmuud, alle la mahadiyo la ammaano waay, oo Ilaahay subxaana watacaala la ammaanan oo mahadsan wey subxaana watacaala, ammaanan oo sifaadkiisa wanaagsan ku ammaanan, ammaanan oo afcaashiisa wanaagsan ku ammaanan, ammaanan oo waxa weeyaan xikmadiisa wanaagga khayr ku ammaanan, mahadsan oo waxa allaal waxay macnaha nicmano u nasiib ku ammaanan, ku mahadsan, fara badan yahay. Marka waay alxamiid faciil macna mafcuul marka wey almaxmuud wey. Casa Allahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la colaytanteen oo minhum xaal ay kuwaas ka mid yihiin, inuu dhexdiina yeelo kuwaas iyo idinkaba mawaddatan, jacayl iyo kalgacayl, oo inaad macnaha kuwaas ay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala, oo hadhowtee maxaba iyo mawadda dhexdiina ay ka dhacdo baa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu mudan yahay. Wax xaqiiqo wey. Hadda culimadu casaa oo Qur-aanka kariimka ama Allah caza wajalla u ahi, haddaa aragta isimkiisu Allah uu yahay isimkeedu, waxa weeye waa xaqiiqo lagu fasiraya. Casa Allaahu, Allah waxaa xaqiiqo ahi an yajcala inuu yeeli baynakum dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytumuuhum marka way fiiriyaa oo hadda caa'idkii waa go'an yahay wey. Caadaytum waa siladii waxa weeyaan, waa waxa weeye oo waxa weeye aladiinadaas wey. Marka waa silatu mawsuulka wey. Caa'idka marka waxay yidhaahdeen waa inuu go'an yahay marka saxa caadaytumuuhum wey, marka aad la colaytanteen wey, minhum xaal ay kuwaas ka mid yihiin, Ilaah xaqiiqa waxa dhexdiin inuu yeelayo mawadatan, mawadda kalgacayl wey, inaad isjeclaa doontaan. Oo Ilaahay wuxuu qadaray dadkii shalay gaalada ahaa ee reer Mako ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibayey, kuwo badan oo ka mid iyo bal badankoodii wey in marka dambe diinta Islaamka ay qaateen. Shalay kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam cadow u ahaa oo Cikrima ibn Abi Jahla ka mid ah, Khaalid ibn Waliida ka mid wuxuu ku dhigay dadka muslimiinta ah yaa dhibka u geystay, yaa Abu Sufyaan baa ka mid ah, Camr ibn Caasa ka mid ah, saxaabadii akhyaarta faraha badnaa Quraysh. Marka inta wax badan ba islaam soo maha. Marka Rabbi wuxuu leeyahay saas baa Ilaahay subxaanahu watacaala doonayaa wey, Ilahay inuu qolooyinka quluubtooda uu Rabbi soo dumana oo khayrkii wanaagga uu ku soo dumana, Ilahay agtiisa waa ka fududaha wey. Wallaahu alle qadiirun, alle awood badan weeyo, wax allaale wuxuu doona mid awooda wey. Oo wuxuu awooda Rabbi waxaa ka mid yihi qolooyinkaas maanta in ka yaabiyey dhibkooda iyo qaxarkooda, idin soo qaxiyey, cadowtinimadooda idinku soo qaxiyey, berrito Ilahay inuu ka dhigo dad fiican oo muslimiin yihiin. Ilahay waxyaaba awooday ka mid taas waa maha. Ilahay marka awoodiisa mutlaqa wey, wax kastoo awoodiya. Wallaahu allana ghafuurun, la dhaafid badan waaye, raxiimu, naxariis badan waay. Oo addoommahaasi waxa weeye haddii maanta islaamaan ay wanaag iyo khayr la yimaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala mid u dhaafayo waaye. Dadkii shalay waxa weyn tawalliga sameeyey ama walaaga macnaha sheeg uu ka dhacayay xataa walow daahiran oo sida Xaatib ibn Baltacana, Rabbi inuu dhaafo mid macnaha sheeg kuwaasoo kale u dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala mid macnaha sheeg u dhaafayo. Laa yanhaakum Allah, alla inka reebi maayo kuwiina muslimiinta ahi, can iladiina kuwii xaggooda maka nahyinayo. Oo waxa maxay kuwa iyaga ahi?
Inaad waxa weeyaan macnaha sheeg waxa weeyaan wax wanaag u samaysaan, sida noo imaan doonta wey. Laa yanhaakum Allahu, alla inka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum adinka aan idinla dagaalami, fi diini diintiina aad aaminsantihiin sababteed aanin kula dagaalami, fi diini diinka dhexdiisa aanin kula dagaalami. Ama fi diini fiidatanu waa sababiye waaye. Dakhalat imra'atun innaara fii hiratin, soo maahayn? Naag baa naar waxay ku gashay hiro sababteed wey. Hadda marka fiida culamada qaarka waxay yidhahdeen waxaa fiicanba in la yidhaha sababiye marka wey. Aladiina laa yanhaakum Allahu, alla ma idinka nahyinayo, idinka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum idinkaan idinla dagaalamin, fi diini min ajli diini wey, diinta aad rumaysantahin sababteed kuwa aan kula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin oo inka saarin, min diyaarikum guryihiina inka saarin, Alla subxaanahu watacaala inka reebi maayo kuwa iyaga wey. An tabaruuhum inaad baarinimo samaysaan ood wanaag u samaysaan alle ma idinka reebayo. Oo waxay dhaheen aladiinadaasi an tabaruuhum bedel ka taha marka wey ahay, oo laa yanhaakum an tabaruuhum marka wey ahay, inaad baarin u samaysaan oo wanaag u samaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala ima inka reebayo. Oo watuqsituu ilayhim aad cadaalad u samaysaan wey, ood cadaalad samaysaanoo haba yaraata ayna dulmin weeye, oo xalaal wixii maad ay mudan yihiin aad siisaan waaye. Maxaa yeelay in Allah alla yuxibu, alla mid jecel waa almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya oo ahlu cadliga ahi Ilaahay subxaana watacaala mid jecel waaye. Marka waxay aayadda tanu waxay ku tusinaysaa gaalada naftirkooda haddana gaalo ahi inaanay isku mid ahayn waaye. Gaalkaasi ama ahlu kitaab ha ahaado ama mushrikiin ha ahaado, waxaa Rabbi leeyahay qolooyinkaa gaalada ah oo hadda wax colaada aan idiin muujin oo waxa weeyaan dad cadowgiina aan la soo safanin, kuwa iyaga ahi inaad ubaarnimo samaysaan la idin diidi maayo waaye. Oo haddii aabba iyo waalid ku jiraanna hadda arrintu waa kasi daran taha soo maa. Waalid xataa hadduu xarbi yahay gaalka isaga ah, haddii maanta xaafadda kugu yimaado ee ku yidhaa maandhow maanta adaan kuu imid, weliba adaan kuu imid maanta, yaa waxay dhahay culimmadu, oo xataa adiga kuu soo magan galo kii kalaa oo gaalka caadiga xataa maanta inaad magan gelisaa macnaha isha yaa xaq u leedahay soo maa. Oo waajibka qof kasta muslim inuu nabadgeliyo, hadda adigu nabadgeliso waa kii xarbiga yaa. Laakiin midka aabbaha iyo hooyada iyo qaraabada iyo dadka xuquuq kuula hadday ayagu soo ammaan galaan kaba sii daran arrintu xuquuqda wey, xataa kan xarbiga oo imaan doonta insha Allah. Laakiin waa maxay gaalkan hadda wax colaada aan idiin muujin, cadowgiina aan la soo safanin, inaad marka u baarnimo samaysaan oo adugu wanaag samaysaani laydinkama nahyinayo waaye. Oo watuqsid ilayhim. Culummada qaar waxay leeyihiin waxaa weeye waa la nasakhay oo aayadda seefta lagu nasakhay wey, laakiin warkaasi culummada kala inkira wey. Ibnu Jariir Dabari imaam almufasiriin baa kamid a warkaas aad buu radinayaa. Zaman kasta iyo laxdo kastana aayaadkan ku soo arooray cafiga iyo safxiga gaalada loo samaynayo ama dagaalka iyo waxa weeyaan seefta gaalada lagula dagaalamayo, mar kasta waxay khuduucaysaahi hadba xaaladda maalintaasi arrintu ay maraysa wey. Ahay haddii maalintaas muslimiintu xoog leeyihiin, gaalada wixii seef in lagula dagaalamo seef kula dagaalamayaan. Haddii maalintaas ducafo yihiin, gaaladaas iyada ka xooga badan cafi safxi iyo si allaale siday macnaha uga nabadgeli karaan bay isku dayayaan wey. Bal waxay culammadu waxaa kuu bannaan gaalku hadduu kaa awood badiyo oo kaa awood badan yahay inaad siisid wax la yidhaha bakshiish, inaad tiraahdo lacagan ku siiha bil kasta iska faraha iga qaad, faraha iga qaad wey. Waxay yidhahdeen hadda qista waxaa jirta nebigu calayhi salaam si uu soo bandhigay nimanka Ansaar la yidhaahdo, nimankaan haddaan iska dirna ka warrama oo aanu nidhaahno sanad kasta aan waxay siina naga taga. Kaas bay rasuulka Allah ma xusuusta saxada xadiiska, laakiin kutubta siirada baa xusuustaa. Laakiin aayadda qur-aanka waxay yidhaahdeen marka horta ma dhamaystira midda tan. Waxay yidhaahdeen marka Ansaari rasuulka Allah sala Allah alay salam annagoo jaahiliin ah oo kufaar ah baan baad inagala qaado anaan diidna bay dheheen in gaale annaga weydiisato xoog noo qaado. Maanta annagoo muslimiin ma aqbali karnaa? Ma aqbalina wey, dhimashaan ka xignaa bay dheheen. Imtixaanka un baa la rabay inay ogaadaan markii Rabbi subxaana watacaala imtixaan ku baaseenna wakafa Allahu min alqitaal rabbi yiri wey. Laakiin waxay dhaheen culummadu suuratu Aali Cimraan bay noogu imaan doontaa: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Gaalka hadduu kaa xoog badiyo, culamada muslim waxay leeyihiin xataa waxaan ku siinaya farayga qaad, hay dilin, war dhibaatayni, inaan kaa nabad galo, sanadka iyo 30 lacagtaadaas.
Bishii iyo 30 lacagtadaas waa hadduu kaaga harayaba ku banaanta, ku banaantay. Ninka la yidhaha, waxaan xasuustaa culummada aad u faahfaahiyay waxaa kamid ahaa ninka Ibn Carabi, kitaabkiisa Axkaam, muxuu ahaa, Qur'aan Kariim kitaabkiisi. Marka laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatilukum fi diin, laa yanhaakum Allah, idinka reebi maayo, can aladiina kuwa lam yuqaatilukum fi diin, diinka ayn kula dagaalamin wey, oo walam yukhrijuukum, aydin ka bixinin oo idinka saarin, min diyaarin, guryihiinni wey, an tabaruuhum, inaad baarinimo samaysaan ood u ixsaan wanaag samaysaan, Rabbi idinka nahyi maayo wey, oo watuqsiduu ilayhim, iyagu cadaalad samaysaan. In Allaha, maxaa yeelay, in Allaha alla yuxibu almuqsidiin, ilahay kuwa ahli cadliga waa jecel yahay wey, dadka cadaaladda u saaxiibka ahi alla waa jecel yahay waayo. Inamaa yanhaakum Allah, alla wuxuu ka reebayaa uun wax kale ma ay, can aladiina kuwii qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini, diinka dhexdiisa kula dagaalamay, ama fi diini, diinka sababtiisa kula dagaalamay, oo akhrajuukum idin bixiyey, min diyaarikum, guryihiina ka bixiyey, oo wadaaharuu kaalmeeyey dadkii kaloo gaalada ku kaalmeeyey, calaa ikhraajikum, bixitaankiina uu kaalmeeyey, an tawallowhum. Haddana antaasi tii hore kale wey, aladiina bedel ka taa wey. Wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum wey, inaad ka weli yeelataan kuwa ayaga ka yeelaya wey, waad waxaa weeye wala siisaan waaye. Waman axadka yatawallahum, kuwaasi ka weli yeesha oo idinka kamid ihi, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba adaalimuun, kuwa dhaalimuun ah wey. Marka aayaddan iyada iyo aayaadka noo imaan doontaba waxa weeyaan iyo kuwana soo dhaafaba, waxa ku saabsan walaha gaalada iyo xiriirka gaalada la samaysanayo iyo qofkan isaga ah calaaqada ula yeelanayo iyo waxa ka ratimaya gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo waxa weeyaan iyo fisqi iyo wax ka ratimaya, waa wax waxa weeyaan oo simbirxa badan ay ka dhacda wey. Dadka muslimiinta inay ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay. War qofkan isaga ahi ee muslimnimadiisu ay sugnaatay, wax allaala waxa ka dhacayaahi waa in su'aasheeda la weydiiyaa wey, haddaanay ahayn kufri aan cudurdaar lahayn siisa. Ninka maanta kitaabka ku isista halkaasoo iska taagan yaa maanta oo ku dhex nool dad muslimiin dhexdiisa la yaqaano, maxaad ugu istaagta dhihi maayo kaasoo kale. Wuxuu kalaamka Ilaah ugu istaagay. Hadduu waalan yahay masale kale wey, taas waa masale kale. Ninka caafimaad qabaya waa la weydiiyaa, sax. Hadda maalin dhexdaas waxaa dhacday nin Bakistaantu ka dishay, waxay kamid tahay madax adayga dadka muslimiinta badankooda jahliga haystaa. Nin waxay dhaheen kitaab gubay, ninka inta la isugu tagay meydkiisa laga tallaabsado. Akhiiran waxaa la ogaaday ninkuu waalan yahay oo ciddii uu kasoo fakado raadinaysaa timise ninkii meyda loo yimid loo garaacay, la garaacay ninkan kitaab gubay la yiri. Fudaydka kamid tahay wey. Marka masaa'ilka masaa'il khatara wey. Waxay dhaheen marka culummadu, marmarka qaarkood waxaa dhacaysa ninka kanu daahirka inuu sameeyo wax gaalnimo ah, laakiin haddii la weydiiyo loogu cudurdaari karo, sida arrinta Xaadib ibn Abi Baltaca ka dhacay, ninka saxaabiga ah oo waxa uu samey khatar ahayd, xataa Nebi Maxamed calayhi salaam asxaabtiisa khatar geliha weeyaan. Ilaa Imaam Shaafici uu leeyahay ninka dembigaas uu galay dembi ka weyn wax geli karaa ma arki leeyahay ninkaas wuxuu ku sameeyey le khatar bay ahayd, Nabiga calayhi salaatu wasalaam khatar gelinaya wey. Sawdka joojiya haahay. Marka waa maxay maxaada kulli mara Imaam Shaafici ninkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aanu gaalaysiin bu, bal waa sadaqakum bu, waa idin run sheega bu, waa idin run sheega buu leeyahay. Marka waxaa meesha laga qaatay buu leeyahay qofka daahirkiisu saanoo kala sameeyaa ee haddii la weydiiyaa saanoo kale ku jawaaba in laga rumaysanayo wey. Waxay dhahay marka culimmadu biikhtisaar, qofku saanoo kale ku dhacaay haddii daahiran wa baatinan warka uu sheegay iyo baatinkiisu iswaafaqsan yihiinna, haddii qofkaas qof waxa weeyaan isheeg dembigu ku dhacay, Ilahay inuu toobadkeen loo baahan yahay, inuusan u noqona loo baahan yahay, bal mar qaarkood xataa in la ciqaabo haddii ciqaabo mudahe loo baahan yahay suurtagal tahay, haddii la cafin la cafinayo, laakiin gaalnimo maya. Sadaqakum nabigu alayhi salaam. Haddana ahlu Badr baa haddana arrintu ka dhacday, weliba dadkan inay kasii dhacdaa baab owlaa wey. Marka waxay dhaheen culimmadu, haddii qofkaasi gaalnimada uu gaalnimadan gaaladan ku xiriiray mid qalbiga ku jirta ay tahana, afka xataa ka sheegtay cagsigeedna, waa munaafiq wey. Munaafiqna daahirkaasaa loo qabtaa wey, dadka muslimiintu kamid noqonayaa, laakiin cuquubadii markaas uu mudan yahay oo kale waa in la ciqaabaa. Ila haddii qof kastaba la yidhaahdo xadgudubkoo doona iska sameeyo, hadhowtan daahirka ka sheegto, ninka imaamka waa u bannaan tahay qofka inuu ciqaabo. Ama kelmada gaalnimadu wax sahlan maaha wey. Imaam Shaafici aad buu leeyahay, haddii ninka isaga ahi aan la gaalaysin ee daahirkii wuxuu sheegay Nebi Maxamed u qabtay calayhi salaatu wasalaam, ee sadaqakum la yidhi, ee Rabbiga koonkan abuurtay qalbigiisa daalacanaya, uu haddana Nebi Maxamed alay slam leeyahay saas waa sax wey, Ahlu Badri, nimanka ahlu Badri ahaa saas ka dhacdayo hadda maaba ola qof kale wey. Walihaada war gaal iyo muslim iyo fulaan iyo ma arrintu ma aha. War nin gaala ood muslim ka dhigtad waxu taramaysa, nin muslimood gaal ka dhigtidna adugu dhib uba geen kartid wey. Laakiin gaal iyo gaalnimo iyo muslimo waa laba kelimo oo sharci ah wey. Sharciga islaamku waxa uu yiri unbaa la rabaa bis ku soco wey qofka muslimka ahu. Marka ayaddan bal mar kalean ishaari doona haddana waa sibaan macnaha weli u daalanahay. Marka khayr baan idin rajaynaya. Bal horta maanta caawa intaa lagu joojiyo. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.